Inta badan gabdhaha lasoo qarxiyaa nin ceeb ma lahay Soomaalidu iska dhahayaan, mogtahay. Haddana gabdhihii ayagoo wada banaan baxayo dhahay, anigana la igama keenayo wallahi, ninkii ila hadla ama ninkii waxaas ila imaada indhahan ka rida ah. Haddana way sii soconay xisaabta markino, sababtoo gabdhuhu mar walba.
Ninkaas Ilaahay ha cadaaba bay tiri. Ilmaha harti baa ku cashaynaya caawa taleefanka lahaa.
Leeyahay intaan xanaaqiisii sheekadaasi meeshu waxa ka soo qaata idiin sheegi inaan kula murmo, sawirkaada soo qaato adna kayga soo qaato, ani waxba kama faa'iiday, adi waxba iga faa'iiday, laakiin laan adi hadda kow nin soo korayaa tahay, ani gahayr baan ahay, meel baan fadhiyaa, waxba kaama faa'iiday. Sawirka haddaan soo qaato oo meel soo dhigo, viewsna kaa heli ma, followna kaa heli ma, laakiin marka aan xagga tagto.
Ninkaas isagoo xaas leh.
Waa barnaamijkeeni maalinlaha Maxaa Cusub 12-ka saac ee lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu xiisaha badnaa uguna dambeeyay. Haddii ay tahay markaada kuugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaa si naxariis kaaga codsanaya subscribe-kana si naxariis noogu saarto, videogana like noo saarto.
Waxaan isleeyahay abaalkaad u haysa macal xaaska ma ku gashaa baan isleeyahay.
Saa ugu abaalgud gabartu si walba waana ilowsho dhowdihiinoo waxa xumaanta la idiin geysta hal maroo madaxa la idiin salaaxa ku iloobaysiin. Soo ma arkin nin naag inta dilo soo wacda sasabto ayadoo familkeedi dhahan ha aadin, gabartiyo aadayso? Soo maad arkin inta meeqa nina aa dumar aa rag meeqa rag dumar rag xumay way jiraan, laakiin inta badan gabdhaha lasoo qarxiyaa nin ceeb ma lahay Soomaalidu iska dhahayaan, mogtahay. Haddana gabdhihii ayagoo wada banaan baxayo dhahay, anigana la igama keenayo wallahi, ninkii ila hadla ama ninkii waxaas ila imaada indhahan ka rida ah. Haddana way sii soconay xisaabta markino, sababtoo gabdhuhu mar walba way iloobayaan dhibka loo geysta, haddana dhibkana way u nugul yihiin, wayna naxariis badan yihiin. Soo ragga doqomiinta waxay samaynayaan naxariistaas iyo jileecaas iyo maadaama si aan uga burji sareyno, sababto waxaan Ilaaha iskugu talagala mar walba dumarka waa hogaaminaynaa, mogta, anaga aqligaan ka xadaynaa. Gabartu waa iska miskiin oo ninku hadduu u seexseexdo, been ka dhiso, wax u aqriyo, maanta oo dhan yiraa adaa jirtid, adaa dumar ugu qurux badan, gabartii ayadii dhan way kala babadanay, ma fahanta? Way soo wada bixi, way isla alla kanoo kala ah. Laakiin ninkii doqona markuu gabartii saas u qabto, ayada dhan wuu waalaa, bucuu ku xiraa, ma fahanta? Waana saa sheegtoo meeqa gabaroo hadda fiicneeda aragnoo dharkii dhigatoo qaawan. Dhibkaasoo dhan nin waa hadhow dembigaas ninaa wax kule. So adi waxaa samaysaa hadda kadib lana soco kana soco oo ah micnaha waana afkana way ka fududaa in la dhaho dareen hadduu ku galo waa soo wada baxee mar kale, laakiin bal bilaawo koowaad markaa sheekeynay sidoo kaleeto iyo bal fiiri haddii kii hore uu wax ka shabaho gas.
Igu halee wallaahi burciiga.
Haddaaba ifafaale kii hore ku aragto waxaa jira wax la dhaho gut feelingaa jiro.
Walaalo.
Ma marka qaar ma aragtay shaki yaqiina karoon Soomaali inuu ku dhahayaan haddaa yara waswasto ama yara isdhahdoo kale, niyo warkan inuu qaa'in yahay ha iska shakinin, waa qaa'in gas, ma fahantay? Ku shaki Bax.
Dareenka. Dareenkaad sheegaysaa.
Aa dareenka feelingku cajiib waa, energya la dhahaa. Ma marka qaar aniga markaan shakiya isdho ni waxan waxa inay kaaga imaadaan, haddaan samay wixii waaba iiga imaanayaanba, ma fahantaadi?
Haa, laakiin eeg ragga aniga imika ninkaasi hay xumeeyo, laakiin waxaa jira aniga niman i wanaaj nin i caawiyey xataa in halkan ka sheegaan rabaa ragga kiisa xun.
Hay, limintooda sii maadaama ragga qaar barkin ha.
Haa, aniga halkan waxay caawiyey wiil aanan magaciisa sheegayn, waqtiya igu adkaa, lacag aan maskaxdaada gelayn iisoo diray.
Hold on, sug marka, sug, sug marka, sug marka, xaabay, sug xaabay, runtana sheeg abbaay. Horta nin ragii wax iskama bixinayo ilaa uu gabarta quul dareynayo. Gaaygaas nafsigiisa yaa ku hela ma dhihi karna.
Haa, laakiin shukaansi nagama dhexayn isaga.
Waa garta.
Inuu i rabay laga yaabaa, laakiin shukaansi nagama dhexaynin. Wiilkaasi wiil i caawiyey buu ahaa. Anigoo xaaladuhu igu adag yihiin buu 4000 i siiyey. Waan yaabay markaa.
$4,000?
Haa.
Hal mar?
Hal mar, waan yaabay.
Inta iska sheekaysateen oo xaaladaada ogaaduu kugu siiyey mase?
Haa, intaan sheekaysana xaaladayda ogaaday buu igu siiyey. Kadib wuxuu uri telefoonka fiiri. Waan fiiriyey, waan taagnaa, waan fadhiistay. Waxaa idhi, walaal, see lacagta maad igu soo khalatay? Mise yidhi, maya, waan ku siiyey. Ninkaasina nin xoog lacag u haystuu haa, xoog buu lacag u haystay.
Inaa ninkaan rageedu ahaa, ninkaan maxaa u guursa weyse?
Ee ninkaasi nin xaas qaba weeyaan.
Dee kii qaa'inka ahaybaa xaasuu qabaye.
Haa, laakiin de walaal, waxaan isiri mataqaanaa, inkastoona aniga xataa igu dhihin mustaqbal iyo waxaa igala hadleen, haddana waan yaabay qof weligay $4,000 iisoo diray isagoon waxba iga rabin. Xataa gadaal waxaan isiri ninkan balinu kula ballamo uu saqajaannimo kuu keeno, wuu keeni waaye.
Ah, okay. Horta sheekan ku haya, horta rag way kala naxariis badan yihiinoo.
Waa soo dhameynaya. Waxaan leeyahay inankii halkaa beriga ay caawiye, waxaan leeyahay walaal, waan kuu hayaa abaalkaagii, welina waa wada hadalaa. Waxaan leeyahay ragga kiisa adagaa tahay niyow, abaalkaagana marun baan gudi doonaa, ma garan.
Insha Allah. Ma ani waxaan ku dhihi lahaa haddaa weli wada hadashiin.
Wallaahi qof fiican buu ahaa.
Maya, haddaa weli wada hadashiin adiga maxaa?
Welina waan wada hadalaa, haddana kamanaan wada hadlin mustaqbal iyo shukaansi, kamaanaan wada hadlin. Maalmaha iidahoo kale isoo waca, walaal seerta ma fiicanta, anna waan wacaa. Kadib ninkaasi miyuu i rabaa mise ima rabo, waa fahmi waaye sheekada.
May, maxaa kuu baxay? Qof waa eragna waa taa xabee macnaha.
Waxa ii baxay ninkani inuu isleeyahay uun marun gabadhan u sheego waan ku rabaa dheh.
Anaa ku dhahay.
Aniguna anigoo welibana maaragtay isagoo xaas leh, ninkaas isagoo xaas leh, waxaan isleeyahay abaalkaad u haysa macal xaaska ma ku gashaa baan isleeyahay.
Sa ugu abaalgud wallah, ilmo fariido adi camal ah dhaxal ahaan ha kaaga helo.
Wallaahi saasaan isleeyahay.
Wallahi maya, asagana waxyaala kuga arkaa jirta mogta. Horta nin ma jiro gabar 4000 bilaash ugu diraayo, ma fahmi. Teeda kaleetana adiga ninkiina wuu soo socdaa oo ha ka hortegin oo ma isguursanaa ha dhihin, laakiin calaamadihii wixii haddaa aragto oo kaleeto marka qaar la kaftanoo waxaa ku dhahdaa oo kaleeto, nin adigoo saa u wanaagsan macnaha nasiib badanaa midii ku hesho oo kaleeto iyo wax ma aragta adiga dusha uga mar. Waxaa la yidhi ninka diracaana usha waa lagu agdhiftaa, doqonkana waa lagu dhiftaa mogta. Laakiin anu waxa aaminsanaa ninkaas inuu xoogaa ku
Waan ka xishoonaya laakiin de.
Maya, toos ma u wada dhehaysid, bal adigu horta ha ka hortegin, asaa soo socdaba, qof soo socda waa fadhigaa lagu sugaa mogta.
Nin shalay ugu dhegan baan arkay oo dhahay Gadaboy saan waaye, xanaaqsan. Ninkaasaa rabaa meeshuu ka xanaaqinaya idinka dabageey. Shalay sawirkay ugu soo qaatay difaacid Soomaaliyeed iyo diin iyo wanaag toona maa. Qisadaa ay ka dabageynaa faahfaahsan idhegeysta. Intaanan qisadaas u gula gelin, mid baa idiin sheega magac qurux badan uu shalay yiri Gadaboy loogu waa candha quuta, candha naagaha bahalkooda la dhahaa, qoorana xoolaha raggaa la dhahaa. Ninka ragga candhada maalin walba quuta muxuu quudan lahaa haddaan candho quudan lahayn? Gus baa quudan lahaa. Malaha xagga laga quutaano ma aqaan. Anuu candha haddaan quuto aad ugu farxsan, maalin walba candha haddaan helay waaba okay. Taa candha quuto waa candho fiican, magac fiican waaye, legend, maalin walba shaqaysta wey. Kasoo gudub, ninkaas meel ka xanaaqaa rabaa inta ka dabageyo. Halna waa leeyahay intaan xanaaqiisii sheekadaasi meeshu waxa kasoo qaata idiin sheegay inaan kula murmo sawirkaada soo qaata adna kayga soo qaata, ani waxba kama faa'iiday, adi waxba iga faa'iiday. Laakiin laan adi hadda kow nin soo korayaa tahay, ani gahayr baan meel baan fadhiyaa, waxba kaama faa'iiday. Sawirka haddaan soo qaato oo meel soo dhigo, viewsna kaa heli ma, followna kaa heli ma. Laakiin marka aan xagga tagto views iga heli ilaa saameyn. Haddaad sawirkaa soo dhigto waxba kama faa'iidaysa, waxba kama faa'iiday, laakiin adi follow iyo views ay ugu helaysaa. Kasoo gudub, caddaynteedaana ku tusaaya. Ninka asaga hadda kahor Ramadaankii video iga sameeyey, milyan u daawata, Maraykan buu joogaa. Milyankana lacag badan baa laga helaa viewska marka Maraykan aad joogto. Waa saddexda video ka mid ah waa aniga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, labada video u kacayba iyo mid kaleeto bis oo qof ku dhegan yahay. Milyan iyo xoogaa u daawatay, wuu macaansaday. Wuxuu is yiri ninkan views kale ku jira, video kale soo qaata. Ani aan leeyahay 700 u daawata, lacag kaloo fiican waa. Halka sheekada markay maraysa, anigu markii ay ugu dambeysay waa dhexdaan anoo meel fadhiya yaa nin waxay iga qabatay fiidiyoyadii maad xirtid begada boyo way iga qabatay. Dhag labadii fiideo ka saaray. Markaan ka saaray waa iska tegay, Soomaaliya iska aad. Anima kusii mashquulinba. Markaan lawyer kastuu qabsaday, meel kastuu galay, intuu ka dhacay, intuu ka dhacay, intuu ka dhacay, fiidiyoyadii raadiyey ayaana buu raadinaya. Taleefankaan watay wiil baan siiyey, ani taleefon kale cusub qaatay, Gmailkii waxayna ku jiraan. Show maalin walba markii TikTok aad dacwooto waxaa lagu leeyahay qofkaanaa kugu dhegan, la hadal, caddee inaad fiidiyoyadan leedahay, sawirada inaad adiga leedahay caddee. Maxaa caddaynaya inaad qofkaan tahay? Ani Gmail lii soo diray, ani Gmail ma arkaba, wiil baa taleefonkiis ka siiyey. 50 Gmail le, ani maba ku mashquulin. Kii TikTok igu xirnaa leela igu soo diraa, dhag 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 dhag, maba aragba. Maalinkaa soo baxay hadda Nairobi soo laabanaya yuu waa video loo soo celiyey. Markii loo soo celiyey isoo meeshan jiray, asaga soo wacay ciwaan GB asaga uu leeyahay inaan aniga aqoon buu u qabaa tension faa raadinaya yuu commentiga iga dhex wacay. Gadab bay kulaha wixii lagu sheegay qaaday ciwaanka asaa iskale. See ku ogaatay bay dhahdaa Maraykan buu jooga, GB asaa iskale. Ani ciwaan taleefonka meeshuu joogo, taariikhda la sameeyey, wax loo aqaana, waa la soo saari karaa. Waa fiiriyo asiga ark waa ka dhacay.
Maba kusii mashquulin. Haddii loo soo celiyo lacag ka sameeyo, iska faraha ka qaada, iska dhahay. Dacwo weynba maba qorin. Ninkaa marka shalay dhan wuxuu la caytamaayo oo inta aragto u maraya waxay tahay diin kamaha, wanaagna kamaha, waxu sheegna kamaha. Inaan dadka tusiyo video Gadaboy inuu iga xiray, inaan dadka tusiyo wa Gadaboy video iga xiray oon soo daystay qoraalada screenshot ku aragtay, suu u faraxsay ma arkina oo ogahay waa loo soo celiyey, yacni celiskuu ku faraxsan yahay. Mid baan kuu sheegay, hadday diin kaa tahay, wanaag kaa tahay, milyan baad igu heshay, 700 baad igu heshay, shalana waad arkaysa. Gudub fiidiyoyadeeda dad haysan kartana ha kuugu jireen. Warcad may haddayba kuugu jiri karaan ciwaankaan haddaysan u baas bixin, iga xir kaf kaadi, iga xir kuugu jireen. Soomaaliya kama le awood kama lahan, bogtahay TikTok, laakiin wadamada kale markaa imaada awood u leeyahay TikTok. Ogtii haddaad haysan karto kuugu jiraan, inay kuugu jiraan ogow, sun kuu dhex taallo waa. Haddaan kuu sheegaya sawirkayga iyo fiidiyoyadeeda sun kuu dhex taallo waa. Kaliibkaana waa kii kuugu dambeeyey oon kugu soo jawaabay. Haddaad diin taqaano, waxa meesha kuugu jira, I know, maalin walba Gmail lagu soo diraa, Gmail baa lagu soo diraa. Qof baa ku dhegan tahay, qof baa ku dacweeyey. Dadka kuma yani inta Maraykan kula joogto ku dacweynaysaa, dhib kugu filan. Ana kuwayga anaa og, waa la baxay, anaa la bixi. Adigu baalki maaha adaysan ciwaanka kaa galaafan. Haddaad leedahay ciwaan horaa soo samaysa oo faan ka dhigan rabtana, kii saddexaada maraya oo 260 mid buu maraya, midna 250 uu maraya, kana kii saddexaad waa. Ma kala jecli inta ununka kaf haddii liiga siiya hataa Gadab waa mid kalaan soo samaysana taalantigeedaan le ciwaan kala mawduucyo kale u gudub. Ani inaan kula murmurmo oo kuu sheeg horena kuu sheeg, inaan kusoo qaato kula murmo waxba kama faa'iidayo, saameyn ma lihid. Sawirka haddaa soo qaata waxba ka faa'iideyn, haddaa isjijiidna anuun baa mayris ku jira dee ifahano, waxba kaama faa'iidayo. Markii Qur-aanku waa badan yahay buu yidhi hadda ka hor nin u gudub taalanta kale leh. Nin wadaad haddaa tahay, Qur-aanka taqaana, xadiiska taqaana, maalin walba qof kuleetiga ha ku dhegnaanine. Walaalkay, taalanta kale leh moo khayr Allah ku siiyo. Xumaan ma intaas? Haddaad iwaanin karta waanise, diin sheegi karta sheegtay, waa mahadsan tahay. U gudub dadka Qur-aanka kaleeto, systemka kaleeto, dhalinyarada, ummadda Soomaali, bulshada wax wanaagsan kusoo gudbi. Haddaad rabtid Gadaboy lafihiisana, diyaarad soo raac, Nairobi baa joogaa, wana isqabanayna cemi. Waana kaliibkii ugu dambeeyey wax kaaga xataa aan haddaad isu soo qaawisa hataa aan kaaga hadlayo. Guulaysaan kule.